بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku jirnaa duruustii ku saabsanayd bisha Ramadaan ee barakaysneed ean u bixinay Ramadaaniyaad. Waxaan ka soo hadalnay, insha Allahu tacaala, mowduucyo ku saabsan isbedelka. Waxa weeyaan maanta waa 10 bishu, caawana waxaa inoo bilaabmaysa 11. Ilaahay ha inoo barakeeyo inta inoo hadhay subxaanahu watacaala, hanana aan waafajiyo inaan qabanno acmaasha saalixa, soo jeedka habeenkii iyo qiyaamka iyo akhrista Qur-aanka iyo dharaartii oon af xidhanno, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa mowduuc yar oo dhexyaal ah oo ay nagu qasbayso duruuftu. Maxaa yeelay markii Ramadaanku 10 ahayd 1973-dii, dagaal baa dhex maray Masar iyo Israa'iil oo Masar ay ku guuleysatay. Waxaa loo bixiyey dagaalkii 10-ka Ramadaan. Waxaa kaloo jira bisha Ramadaan dagaalo badan oo dhacay, oo dagaalkii la oran jiray Xitiin oo Salaaxudiin uu kaga saaray saliibiyiinta Shaam iyo Qudus. Waxaa kaloo jira dagaalkii Beder, wuxuu dhacay bisha Ramadaan. Furitaankii la furay magaalada barakaysan ee Maka uu nebigu furay Ramadaan bay dhacday. Waxa weeyaan Yarmuuk Ramadaan bay dhacday. Ramadaanku markaa Islaamka waxaa dhahdaa waa bisha guulaha, shahrul intisaaraat. Qofku wuxuu ka guuleystay saddex arrimood. Horta wuxuu ka guuleystay shaydaankii amarka xun siinayay, wuxuu ka guuleystay naftii iyaduna jeclayd xumaanta, wuxuu ka guuleystay cadowgiisii Islaamka weerarka ku hayay. Saddexdii buu ka guuleystay isagoo sooman qofka muslimkii. Marka Ramadaanku waa shahrul intisaaraat, waa bishii guusha weeyaan, maaha bishii gaajada iyo haraadka iyo daalka oo sida dadku muslimiintu ay ka dhigeen. Laakiin waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo Ramadaanku inuu noqday shahrul intikaasa, bishii dib u noqodka. Maxaa yeele dadka muslimiintu maadaama ay Ramadaankii fahmi waayeen, dib bay u noqdeen. Maanta 10-ka Ramadaan adduunka Islaamka waxaa ka dhacay mushkilad aada u weyn, gaar ahaan Khaliijka Bariga Dhexe. Waxaa ka dhacday fitnad dhex martay saddex wadan oo culculus oo ah wadanada Khaliijka aan oran karno waxay ku jiraan wadanada lafdhabarka ah, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, waan ka hadli doonaa qiimahay leedahay, iyo wadanka Imaaraadka iyo Baxrayn. Saddexdaa wadan waxay cilaaqadii u jareen wadan yar oo tiro ahaanna aada u yar, 300,000 dadkiisu ay yihiin, dhul ahaanna aada u yar oo xataa wadanka Jabuuti ka yar, nuskii noqonaya. Wadankaas Qadar la idhaahdo iyay iskugu tageen, ay cilaaqaadkii ay u jareen. Laakiin cilaaqaadka la jaray maaha cilaaqaad diblomaasiya, maaha safaaradii oo la kala qaatay sidii mar la sameeyey 2014-kii oo 8 bilood lagu kala maqnaa. Laakiin maanta waxa weeyaan waa wax u eg cunaqabatayn u eg weeyaan. Waxa weeyaan waxaa lagu yiri wadankaas bad iyo bari iyo hawo intaba waan kaa xidhnay, wax cilaaqada oon yeelanaynana ma jirto. Dhammaan dadka reer Qadar ee jooga wadanada Khaliijka oo dhan oo faamiye ah, sida dadka Soomaalida iyo Canfartu isku yihiin isku ah oo isdhex galay, oo qofku isagoo double nationality haystaan, Sacuudiyaan Qatariyaan qaar yihiin, oo hadduu qofku Qadariga walaalkii Sacuudi yahay amba adeerkii maaragtay Kuwaiti yahay ama abtigii Imaaraati yahay, waa dad caynkaasoo kale ah sida aan ka nahay Bariga Africa oo kale, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale, sida ay maaragtay iyo Kenya Soomaalidu ku yihiin iyay ku tihiin maaragtay wadanadaas maaragtay Khaliijkuna. Waxaa la yidhi waxaas oo dhan waxba kama jiraan, wax nooga kaa imanaya ma jiro. Waxa cajiiba waxa weeyaan waxna kaama iibsano, sidii nebiga lagu sameeyey dagaalkii maaragtay markii xisaarka, waxna kaama iibsano, waxna kaama iibino. Adduunkana waxaa la amray inay cilaaqaadka u gooyaan wadano fara badanoo markii horeba cilaaqaadkooga uu xumaabaa markiiba waafaqay, sida Masar oo kale iyo wadano kaleeto iyagu wadan ahayn sida Xaftar ninka dhahday Libiya laaqaya, amba Yaman dowladan Sacuudiga maaragtay uu Xuusiyiinta is haystaan Sacuudigu gargaaro, ambase waxyaalo kaleeto oo fara badan oo Maaldeef wadan yaroo la idhaahdo oo ku yaala maaragtay jasiiradahaas yaa isaguna uu bilaabay. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa In adduunkan islaamku uu ku jiro marxalad adag oo u baahan analysis. Marka waxaan rabaa inaan saddex arrimood mawduucan ka hadla Ramadaanka dhexdiisa, yacni inaan Ramadaanka inaga xumeeyana ma rabo. Xadiis baa jira nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, oo Imaam Xaakim uu saxay, Dahabina waafaqay, kadibna ay yidhaahdeen waa saxiix shuruudda Bukhaari iyo Muslim, laakiin Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin. Xadiiskaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doona sanado khadaajaada, sanado xun un fiicnayn oo muslimiinta problem badan u keeni doonaa taariikhda soo socda. Satakunu fiihi sanawaatun khadaajaat amba siniina khadaajaat, riwaayad kale. Marka wuxuu rasuulku sal slam yidhi: yukadabu fiiha asaadiq, qofka runta sheegaya waa la beenaala la qoray, qofka fiican wuxuu yaha la oran doonaa. Taariikh cajiiba, akhlaaqiyaatu siyaasa wax dhacdo, akhlaaqiyaatu alqiyaada, hogaannimada xumaan doonta. Nabigu muxuu yihi? Ninka runta sheega beenaala la qoraya. Wayusadaqu fiiha alkaadib, waxaa la rumaysan doonaa beenaalaha, qofka beenta sheegaya ayaa la rumaysan doonaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo sii wada sanadada caynka yihiin: wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa laga dhigayaa oo la aaminayaa khaa'inka. Qofka khaa'inka ayaa wax loo dhibayaa, wasiir laga dhigayaa, madaxweyne laga dhigayaa, hogaamiye noqonaya. Si aad u gaadhidba meel sare waa inaad khaa'in noqotid. Okay, rasuulku wuxuu uhi wayukhawanu alamiin, qofka amiinka fiicanna war waa khaa'in, waxbaa nooga dhibina la oranaya, waa laisku sheegayaa. Qofka fiican baa la oranaya wuxuu yahay. Sidii ay samayn jireen ree Alaluut, maxay ka yidhaahdeen? Akhrijuuhum, ka saara qaryadeenna, amba min qaryatikum, heejadiina ka saara. Maxaad u ergeysiin? Maxay dhibaato geysteen? Inahum unaasun yatataharuun, waa dad fiican. Okay, rasuulku siduu xadiiska usii waday wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiiska usii waday wuxuu yidhi: waxaana ummadda hogaamin doona ninka la dhahdo Arruwaybida. Cajiib wey xadiisku. Ummadda waxaa hogaamin doona dad la dhahdo Arruwaybida. Kelmadda ruwaybida kelmad ku jirtay qaamuuska Carabta oo Carabtu ay yaqaaneen ma ahayn, nebigaa keenay. Waa xadiisku, yani waa kelimaadka nebigu uu keenay nolosha kusoo daray ka mid tahay. Waa mustalax, waa eri cusub oo rasuulku uu keenayo. Saxaabadu waxay idhahdeen, leanna dad Carabay ahaayeen, af Carabiga yaqaano, inay ruwaybida gartaan bay ahayd. Waxay dhahdeen: yaa Rasuul Allah, wama ruwaybidatu? Ruwaybidadu wa ayo? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ruwaybidadu waxa weeye waa ninka taafiha ah, waa ninka xun ee yar ee xaqiirka ah ee dulliga ah ee dadku waxbana u diranayn, laxna loo diranayn, ee haddana ummadda hogaaminaya, arrimaha caamada ka hadlaya ee kala sharxaya, analyse buu sameynaya, telefisonku soo fadhiisanaya. Markaad dhegaysatid waxaad leedahay qofkan iyaa wax u sheegtay, laakiin hagga hore lasoo dhigaya arruwaybida. Ruwaybida, Ibni Faris kitaabkiisa wuxuu ku yidhi qaamuuska, ruwaybida waxa dhahda qofka waxa sare aan jeclayn ee wax yar hoose ku eeg, doqonka weeyaan. Mee ruwaybida waxaa dhahdaa qofka marka adhiga loo diro adhigu ka halaabaan yaa dhaaf carabiga yidhi. Haddii adhi loo diro adhi yar inuu ilaaliyo, dacwo ka ilaali dhahdo iyo iyeyga iyo waraabaha, adhiga wuxuu soo noqdaa isagoo laga cunay. Kaabaa hogaamiye noqonaya oo ummadda ka hadlaya arrimahayga waaweyn. Nin noloshiisiiba habayn kari lahaa, maydhan kari lahaa, ishagaajin kari lahaa, maaragtay dhakhtar tagi kari lahaa, reerkiisa dhaqi kari lahaa, islaantiisii ubadkiisa kala dhabi kari lahaa, nin aan guursan karayn oon islaan samayn karayn ayaa hogaamiye noqonaya. Nin dumarka furo oo guursado, furo oo guursado faashil ah ayaa hogaamiye noqonaya. Waa cajaa'ib weeyaan. Marka ikhwaani fillaah, xadiiskaasi wuxuu ku tusayaa adduunka islaamku maanta meesha uu socdo inay tahay marxalad etaab adag. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, xadiiska laan soo qaadanayna, waxaan aad u ta'amulay oon ka fikiray wadanadan Khaliijku maxay ka shaqeeyaan siyaasad ahaan, maxay ka shaqeeyaan? Saddex shay bay ka shaqeeyaan. Waa kow, guryay dhisaan. Cajiib weeyaan. Khaliijka haddaad tagtid oo taawa oo ah wadanka sideedaad adduunka ugu lacag badan, way ka wada qurux badan yihiin aqalada ka dhisan Khaliijka. Haddaad tagtid Washington, aqalada Khaliijka ka qurux badan. Haddaad tagtid Paris iyo London iyo maaragtay caasimadda Jarmalka Berlin, Bonn waxaa ka qurux badan Stockholm. Dhulkaan oo soo wada maray, magaalo Dubay, Abu Dhabi, Shaariqa, Riyaad, Manama, Dawxa ma gaadhayaan say u dhisay quruxda ya dhulkaasi. Waa baantarado. Waxay ka shaqeeyaan dhismaha aqaladay ka shaqeeyaan. Lacagtoodii waxay geliyeen dhismaha aqalada. Waa ta koobaad weeye.
Arrinta labaad, siyaasaddoodu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inay ku dadaalaan kursigan inay dul fadhiyaan. Shucuubtana cilmi bay u soo saareen dhahdo cilmu tadliil watajhiil. Waa cilmi lagu dhigta jaamacadaha Maraykanka ee dhinaca science politica, political science ama siyaas politica. Waxaa dhahdaa dadka jaahil ka dhig, dadka lo ka dhig, lacag badan sii ha cunaan, laakiin ha ku iloobaan xuquuq bini aadan iyo xuquuqda haweenka iyo xuquuqda xayawaanka iyo xuquuqda environnemaaga iyo horumarka iyo waxa inay ka fikirin. Laakiin hadday yaro kacaan mishaarkoogu maanta hadday qaataan 10,000 oo riyaal, waxaa loonaya sanadkan 100% boqorku uu biiriyay mishaaradii, boqorkaa biirinaya, waxay noqonaysaa 20,000 oo riyaal ayaa la qaadanaya. Yacni bariska waxaa la qaadanaya $10,000 oo Maraykan ah ayaa mishaar looga dhigaya qofkii. Marka dadkii waxaa loo diray inay noqdaan lo. Waa siyaasadda labada laga shaqeeya. Ani ha igu mashquulin, laakiin maxaad u baahan tahay? Cun, acab. Rag badan oo habeen dhood xalay sheegay, habeen dhood sheegay sidaan halkan ayaa yidhi anu khaliijka aan shaqa tagay, lacag baa taalay ah, bini aadamnimaa taala, qofna ma oranayo, laakiin lacag baa taala, lacagtan saasaa loogu talagalay. Arrinta saddexaad, khaliijku muxuu ka shaqeeyaa? Madaxda khaliijku maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan inay muslimiinta ka mashquuliyaan horumarka xaqiiqiga ee muslimiintu inay gaadhaan ahayd inay ka mashquuliyaan. Sheekh Kashki baa oran jiray zakada hadday bixiyaan khaliijku, adduunka islaamka qofna ma gaajoonayo. Zakadun hadday bixiyaan 2.5 xoolaha khaliijka yaalla, caasimad khaliijka ka mid ah, caasimadaha khaliijka aan ujeedaa, lixda caasimadood ee khaliijka, ayaantii waxaa la tuuraa 4 milyan oo wajbo oo cunto ah. 4 malyuun oo qof cuntay cuni lahaayeen iyaa gidaafada lagu ridaa. Waxaad aragteen bay cunaan dadka, saasay u nool yihiin. Waa taraf, caqli ma jiro, caloosha laga shaqeeyaa. Okay, marka rasuulku xadiis muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagu yidhi qiyaamuhu goormu dhacaya rasuul Allah? Wuxuu yidhi haddaad aragtid dadkii cagaagnaa ee qaawanaa, dadkii cagaagnaa ee qaawanaa ee adhiga la joogay oo ku baratamaya dhismaha guryaha, qiyaamihii sug buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Muslim keligii warinaya oo xadiis kale wuxuu ku yidhi idaa ra'ayta rucaata albuhmi ama buhmi, wuxuu yidhi yatataawaluuna fi lbunyaan fadalika min ashraatiha. Haddaad aragtid dadkii xoolaha la joogay, buhmigu waa bahaa'imta, jamcu bahaa'im weyaan, adhiga xoolaha, geela iyo looda, adhiga kuwii la joogay, yani dib u noqda 60kii iyo 70kii adhigii la joogeen, geelay la joogeen. Boqor Faysal maalintuu batroolka ka gooyey wadanadan reer Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo ee adduunka oo dhan baaskiilada lagu qaaday, oo Kissinger ka yidhi haddaad batroolka furi weydeed waan baabi'inaynaa, wuxuu yidhi waxaan iska noqonaynaa buli timirtii iyo caanihii geela. Okay, caano geel iyo timir bay cuni jireen, taraf may aqoon. Kuwii naftoodii ayaa isku dirirayaa. Yatataawaluun lama oran yutawiluun, yatataawaluun. Tataawala af carabiga tafaacala, kanaa dhisaya, ka kalaa ka badinaya, ka kalaa dhisaya, kalaa badinaya. Waad ogtihiin baandaradda adduunka ugu dheer berigii hore waxay ku taallay Maraykanka, waa kii la qarxiyey. Mar labaad waxaa ku taallay magaaladani Kuala Lumpur ee Malaysia. Khalaas, waxaa ka weynaatay tii Dubay, iyadoo tii Dubay ugu weyntahay adduunka ugu dheer tahay, waa kii Sacuudigu dhisay, waa kii ka dheeraaday, waa hata iminka Dubay dhistay kii ka dheeraatay. Okay, Waliid bin Talaal ibni Cabdilcasiis, ninka ragga toddobadan adduunka ugu lacag badan ku jira, 26 milyaar oo dollar buu geliyay dhismo aqal baandarad. Imisay noqonaysaa? 1000 mitir waxay noqonaysaa ta ugu dheer. Wuxuu yihi ma filaya in laysoo gaadhi doono, laakiin waxaan maqlay inay reer Abudabayna diyaarinayaan mid iyada ka dheer. Markuu dhammeeyo iyo diyaarinaya mid ka dheer. Nebigu waa cajiis, waa mucjizo. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Arrinta halkaa ku jirta waa maxay? Dadkan shaqadii loo dhiibay ma hayaan. Okay, arrinta labaadina xadiiskaasi waa inaad ka fikirtaan maxaa ka maqan marka wadanadan carabta. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan afar shay. Dagaalkan dadku waa inay fahmaan, dad baa garan laha maxaa waxaan maxay kaga tahay. Afar shay baa meesha ka maqan. Waxaa jira wax dhahdo adduunka carabta dadkii way bislaadeen, bisayl baa yimid wadannada carabta. Ayaa bisleeyey? Saddex shay baa bisleysay. Waxaa bisleeyey aqoon-yahan baa soo baxay wadannada islaamka carabta, mufakiriin waaweyn iyo culummo. Laba, waxaa bisleeyey waxaa soo baxday Jaziira, qanaadka dhahdo. Wax laga qaylinaya wax kale ma waa qanaadkan Jaziira dhahdo, CNN ta carabta yirahdaan Ingiriisku iyo Maraykanku ayaa soo baxday. Carabta maskaxdoodii bay bislaysay. Arrinta saddexaad ee bislaysay carabta waa maxay?
Waxaa bisleeyey Carabtu markay adduunkii yimaadeen, islaamkiina way akhristeen, adduunkiina way yimaadeen. Maraykankay cashara ka dhigteen, Ingiriiska ka dhigteen, Kanaday ka dhigteen, Faransa way laameen. Waxay arkeen nolol jaamidoo fadhida iyo nolol dhaqaaqday. Waxay dhahay, ikhwaani fillah, meeshaan ka dhaqaaqno. Okay, saddexdan shay waxay keentay revolutionka Carabta. Revolutionka Carabtu muxuu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay saddex shay: caysh, nolol fiican, iyo cadaala ijtimaaciya, social justice, social cadaalad bulsho iyaan doonina, iyo karaama, inaan karaamo noqono. Caysh, cadaala ijtimaaciya, karaama. Hubna ma qaadano, dagaal ma doonano. Markay saddexaa bilaabmeen, maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabtay sawra mudaada, waxa loo yaqaano revolution bay ahayd. Revolutionka mudaadkaa bilaabmay. Addawla alcamiiqa, dowladaha hoosta ka shaqeeya soo kacay. Raggii 60 sano, 100 sano dhulka haysanaya soo kacay. Wadanadii kuwan gargaaraya hararyaha joogaa soo kacay. Waxaa la fashiliyey towradii Masar, waxaa la fashiliyey tii Liibiya, waxaa la fashiliyey tii Yaman, lianna dabkan uu gaaraya dhulka cadaaladdaa fidaysa, waa la isqabsiinaya cadaaladii in la joojiyaa loogu talagalay. Joojintii ma joogsanaysa, way garanayaan, laakiin sidee baan u sii xumaynaa baa laga fikirayaa. Waxaa loo xil saaray wadanada qaar, waa loo xil saaray, magacooda ma sheegayno, oo loo bixiyey dowlado wadiifiya oo arrintaa inay ka shaqeeyaan. Okay, dowladda Qatar waxay tiri, anigoo siyaasadeedu waxaa la jirayaa isbedelka. Jaziira sameeyey isbedel, isbedel, isbedel waa inuu lianna adduunku dib u socdo, hore u socda. Carab uma istaagtay ama dib u socota. Carabtuna waa wadnihii islaamka, waa inay ummadda hor dhaqaaqaan. Ma laamaya buuri, waa in la qabtaa, waa in la rukuuciyo. Waxaan yar wuxuu oran jiray Mubaarak, waa kabriide, waa cumlatu kabriid, kabriid bay laagtahay. Ma waxaan kabriidka laag baan anaga dhaca kumaysa kabriidkaan qaban lahaa kabriidkaasi loo qabtaa la doonaya, lianna waxaa la doonaya islaamku inay dib u taalo. Ikhwaani fillah, koobaadi waa taa weyaan, dadku waa inay fahmaan dagaalku ka socdo. Arrinta labaad, waxaa maqan waxa dhahdo vision strategy yaa maqan, muslimiinta ka maqan. Arrinta saddexaad, waxaa ka maqan fikrad hogaamiyaa maqan. Halkeen ku soconnaa dadkii ma garanayaan. Marka waxaa jirta alxuruub bilwakaala. Okay, aada la socda dagaalka lagu jiro, dad kale yaan u shaqeynaa oo matalinaa. Haddaba ikhwaani fillah, waxaas oo dhan baa jira, laakiin mas'aladaas see looga bixi doonaa ayaan kalaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran, kullu caamin wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.